Shirkan isku xirka howlaha laamaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa warbixino kala duwan looga dhageystaa maamulada xarumaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee ka howlgala qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madasha uu shirkan ka furmayey waxaa ku sugnaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha, agaasimayaasha kala duwan ee hay'addaasi. Kusimaha agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Cabdulaahi Bashiir Shiino ayaa ka warramay shirkan muhiimadiisa.
Intii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mida noo hirgalay: waxaa la furay xafiiska baasaboorada ee degmada Baraawe. Waxaa lasoo diyaariyey qiimeynta degmooyinka Matabaan iyo Waajid. Waxaa la dhameeyey dhismaha barxuduudeedka Khaydar. Waxaa kaloo dhismihiisa la bilaabay xafiiska laanta shanaad agaasinkeeda guud ee Dhuusamareeb in lasoo qiimeeyo. Waxaa akhrinta labaad maray labadii sharci ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ka yaalay baarlamaanka ama Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Farxaan Cali Axmed oo shirkaasi furay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan sidii shaqaalaha hay'addaasi ay u heli lahaayeen xuquuq ku filan. Sidoo kalena wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay in 3 bil kadib loo guuri doono xaruntii ay lahayd Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Waana ku faraxsanahay runtii shirkan inaan kala soo qayb galo, shirkiinii 3 bilaha ahaa oo aada isku xog wareysataan oo wixii idiin qabsoomana aada isugu hambalyaysaan, wixii aan idiin qabsoominna aada qorshe cusub ka yeelataan iyo caqabadihii ay la qabsoomi waayeen. Shirkanina waa muhiim, shirka sabtiilahana waa muhiim, oo sabtiga waan kala soo qayb geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa idin bogaadinaynaa. Sharciyada yaalla si xuquuqdiina u heshiina waa dabagelaynaa haddii Alla yidhahdo. Baarlamaanka sharciyada taalla kuwaas waa ka xumaa, sida ragga iga horreeyay sheegeen, in maxaan ku yidhaha rag jaamiciyiina, aqoon-yahana ah, waddanka wax weyn u haya inay lacag aada u yar ay ku shaqeeyaan. Waa dul qaadateen intii tabartiina. Adduunka waxaa la yidhahda waa meel ku gaar. 200 waxaan ku gaaraynaa insha Allah in xaquuqdiina lasoo dhiciyo, waana ka howlgalaynaa in shuruucdaas, maxaan ku yidhaahdaa, aan u howlgalno in sharciyada baarlamaanka yaalla, maxaan ku yidhahdaa, la fuliyo. Waa u howlgalaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.